بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa ee Riyaad Saalixiin oo uu qoray ama uu alifay, raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaan xasanaat Allah yeele, Imaamu Nawawi Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri ibnu Xasan ibnu Xuseen ibnu Maxamed ibnu Jamacat ibnu Xusaam Abu Zakariya, kunyadiisu Annawawi Adimishqi, raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaan xasanaati Allah yeelo. Yaa waxaanu maraynaa cashirkii ugu dambeeyey ama dersigii ugu dambeeyey ayaanu maraynaa duruustii soo wadna ee kitaabka Riyaad Saalixiin. Cashirkii ugu dambeeyey waa cashirkii 73aad wey ee kitaabka ugu dambeeyey. Ilaah baa mahad iskale waqtigeena soo gaarsiiya oo nagu simay fursadda iyo jaaliskaa iyo wixigaa noo siiyey, anagoo caafimaad qabna, anagoo nool. Waa cashirkii ama dersigii 73aad weye. Wuxuuna ka bilaabanayaa xadiidka raqamkiisu uu yahay 1883 ayuu ka bilaabanayaa. Wa can Mugiirata, waxaa laga wariyey Mugiira ibnu Shucba radia allahu canhu, asxaabigaas, can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay isagoo ka warinayo, waa asxaabi weeyaan jali ah, sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yihi rasuulku wuxuu yihi: sa'ala Muusa, Nabi Muuse, waa nabiga reer Bani Israa'iil loo socday. Sa'ala Muusa, Muuse ayaa su-aalay, rabbahu, rabbigiisa ayuu su-aalay, sala allahu alayh wasalam. Su'aala Muusa, rasuulka Nabi Muuse ayaa su-aalay, sala allahu alayh wasalam, rabbu, rabbigiisa wuxuu weydiiyey: maa adnaa ahli ljannati mansilata, dadka jannada galihaya Ilaahayow yaa ugu darajo hooseeya? Qofka ugu darajo hooseeya, ugu martaba hooseeya, ugu nicmo hooseeya, ugu nicmo yar kee weeyaan? See u ege? Waa kee? Waa qofkee? Waa qoomkee? Ama waa shaqsiga? Waa ummad? Qofkee weeyaan ahlu jannada ninka ugu darajo hooseeya, nicmooyin iyo barwaaqada kala duwan, haddee wax la xidha tahay, haddee wax la cuna ay tahay, haddee xuuruciintii ay tahay, haddee deegaankii ay tahay, haddee beerihii ay tahay, haddee guryihii ay tahay, yaa ugu darajo hooseeya? Qaala, Alle wuxuu yihi: huwa kaas ninka ahlujannaha ugu darajo hooseeya rajulu, nin wey, yajiiu imaan doono bacdamaa udkhila ahlu ljannati aljanna. Waa nin imaan doono oo gadaal ka imaan doono, dib ka imaan doono, oo markay ahlujannuhu ay galaan jannada, jannada geli doono. Huwa kaas ninka ugu darajo hooseeya ahlujannaha rajulu waa qof wey, waa nin wey, waa qof wey, yajiiu imaan doono bacdamaa udkhila ahluljannati aljanna, ahlujanna markii jannada la geliyo, lagu xareeyo, lagu hubsado, ay galaan, gadaal ka imaan doono, dib ka imaan doono. Wa yuqaalu lah, waxaa loo odhan doonaa qofka asaga: udkhul iljanna, soco jannada aad, jannada gal, gal jannadaa la leeyahay, jannada gal. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa ninkii: ay rabbi, yaa rabbi, kayf, see taas ku dhacaysaa, ku suurtoobaysaa, seen u galaa jannada, habkee u galaa, seen u galayaa jannada, meel ma iigama banaane. Fa yaquulu, ninkii wuxuu odhanayaa: ey rabbi, yaa rabbi, rabbiyo, kayf, See weeyaan xaalku? Waqad nazala annaasu manaasilahum, dadku ayaga oo degay, camirtay, degay guryahoodii iyo deegaanadoodii, meel iiga bannaan male, camalkaygi wixigaa dib ii dhigay, anaa adduunyada kusoo shaqaysan waayo, shaqadii la ii diray ka weecday, ka leexday, wax kaloo aan macno lahayn oo lugooya aan kaga mashquulay, boos iigama bannaan. Dadkii hortay jannada gala ayaa wada qabsaday, meel kasta way buuxdaa jannadii, boos igama bannaan. Waqad nazala ay degeen annaasu dadkii manaasilahum, hooygoodii iyo deegaanadoodii iyo boosaskoodii ee wada qabsadeen, wada camirteen, intee ka galaan? Oo wa akhaduu ee qaatay akhadaatihim, nicmooyinkoodii iyo darajooyinkoodii waxay xaq u lahaayeen ee wada uruursadeen ee wada qaateen. Wa akhaduu ee gurteen oo gurubsadeen oo ay qaateen akhadaatihim, qaadashayaashoodii, nicmooyinkoodii waxay qaadanayaan iyo darajooyinkoodii iyo deegaanada waxooda dhan ee wada qaateen, intee ka galaa oo ka dega? Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa lahu ninkii: atardaa, miyaanad ku qanacsaneen, miyaanad raalli ku ahayn, an yakuuna inuu ahaado laka adiga mithlu mulki malikin oo min muluuki dunyaa, mithlu mulkin malikin, nin boqora lahaashadiisa iyo hantidiisa oo min muluuki dunyaa, adduunyada boqoradeeda boqorka mid ah lahaashadiisa iyo hantidiisa iyo milkigiisa oo kale inaad yeelato ay ku sugnaato, miyaadan raalli ku ahayn ood ku qancaynin, way ku kaafinaynin? Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanaya: atardaa, miyaanan raalli ahayn, raalli ma ahaanaysa miya, ma ku qancaysa miya, kuguma filla miya, an yakuuna inuu ahaado laka adiga mithlu mulki malikin, nin boqora lahaashadiisa oo kaleeto oo min muluuki dunyaa, adduunyada boqoradii aad garan jirta, boqor hebel iyo boqor hebel iyo boqor hebel iyo milkigooda oo kaleeto in adduunyada ku lahaaya boqoradaa oo kale, adigana aad miskiine maalin naqadaysa, maalin aad waxaynayn cariish iyo meel xun oo waab iyo waxaad ku jirta aad ku jiri jirta, boqoradaas aad indhaha u taagi jirto, u hanqaltaagi jirta, milkigooda oo kaleeto inay kuu sugnaato miyaanad ku faraxsanayn oo habi ku ahayn oo aad raalli ku ahayn, way ku qancinayn? Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: radiitu rabbi yaa rabbi, rabbiyow, taa haddayba dhicayso oo aan heli kara, maxaana raalli ugu yahay? Raalli waan ku ah, waan ku qanacsanahay. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa alle: laka, waxaa kuu sugnaaday daalika kaas, ninkaa boqorka ee boqorada adduunyada ugu hanti badnaa, ugu waxees, ugu nicmo badnaa, ugu barwaaqo badnaa, hantidiisa oo kale, milkigiisa oo kaleeto, laxashadiisa oo kale ayaa kuu sugnaaday. Wa mithluhuna lagugu daray, wa mithluhu, wa mithluhu, wa mithluhu, waa shan jeer, laba laabkiisa. Boqorka adduunyada ugu nicmo badnaa, ugu barwaaqo badnaa, ugu raaxa badnaa, wixii uu lahaa mood iyo nool, wixii uu lahaa shan jibbaarkiisa la shan jibbaare ayaa leedahay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa alle: laka adi waxaa kuu sugnaaday daalika, boqorka adduunyada ugu nicmo badan lahaashadii oo kale, milkigiisa, wa mithluhu waa kuu sugnaaday, wa mithluhu, wa mithluhu, wa mithluhu, shan jibbaarkiisa weyma. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa alle fi lkhaamisati, markii tookadii shanaad, markii shanaad wuxuu leeyahay, fayaquulu ninkii wuxuu odhanayaa fi lkhaamisati, markii shanaad: radiitu rabbi yaa rabbi, rabbi ow raalli baanahay, waa qancay, raalli baa noqday. Fayaquulu alle wuxuu odhanaya: haadaa laka, kaa adaa iska leh, wa cashratu amhaalihi, boqorka adduunyada waxa uu leeyahay adigaa iska leh in la iyo wa cashratu amhaalihi, 10 jibbaarkiisa, 10 laabkiisa la 10 jibbaare. Markii laisku daro 11 jibbaar weeye, intiisii iyo 10 kaloo lagu daray 11 oo boqorada adduunyada inta ay leeyihiin 10 jibbaarkeed, 11 jibbaarkeeda ama 10 jibbaarkeeda koodii markii lagu daray 11 bay isku noqonaya ayaa leedahay. Fayaquulu rabbi, wuxuu odhanaya: haadaa kan laka, adigu kuu sugnaaday, wa cashratu amhaalihi, inta uu boqorka adduunyada uu leeyahay 10 jibbaarkiisana waa lagugu daray, waa lagu 10 jibbaaray. Walaka, waxaa kuu sugnaado aad iska leedahay, majtahadat anfus nafsuk, wax alla waxay naftaadu doonto oo damacdo Oo ay doonto oo qalbigaaga kusoo dhaco oo dhan maa leedahay. Wax maskaxdaada iyo qalbigaaga kusoo dhaco oo dhan, wax aad waayeyso oo kaa maqnaanayo oo aad tabayso ma jiraan ayaa leedahay. Walaka mashtahad nafsuka, naftaada wax alla waxay ishtihayso ay damacdo ay doonto ayay leedahay. Waladad ay ku qabowsanaysa, ay ku raaxaysanaysa, ay ku macaansanaysa, caynuka ishaaduna ay ku macaansanaysa oo dhan baa leedahay. Waxay naftaaduna hunguriyeyso, doonto, damacdo, haweysato, ishaaduna ay ku raaxaysato, ku macaansato oo dhan baa leedahay. Fayaquulu wuxuu odhanayaa addoonka: radiitu rabbi, rabbigay raalli baan ahay, waa qancay bis weeyaan. Qaala wuxuu odhanayaa ninkii haddana: rabbi, rabbigeeyo, fa aclaahu mansilatan. Amaa qaala Muuse wuxuu odhanayaa: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyo. Muuse, nabi Muuse weydiin rabbi. Qaala Muuse wuxuu odhanaya: rabbi yaa rabbi, rabbigeeyo, fa akhbirnii aclaahu mansilatan ay darajatan, ahluljannaha ma ii sheegi kartaa? Man ii sheeg, aada ii sheegi kartaa dadka jannada galahay ninka ugu darajo sarreeya, ugu darajo koreeya, ugu sarreeya, ugu maqaam weyn ii sheeg. Qaala nabi Muuse wuxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam: rabbi yaa rabbi, rabbigayo, fa akhbirnii ii waran aclaahum, aclaa ahliljannati manzila, ahlujannaha ninka ugu darajo sarreeya, ugu martaba sarreeya, ugu buunda weyn ii waran, ii sheeg waa kee. Qaala alle wuxuu odhanaya: ulaa'ika kuwaasu aladiina kuwii weeyaan aradtu aan jeclaa, aan doonahayay, aan kaa sugahayay inaad is-su-aashay, inaad weydiisay. Qaala rabbi wuxuu odhanaya: ulaa'ika kuwa ahlujannaha ugu darajo sareeya, aladiina qoomkii wey, duulkii wey, aradtu aan jeclaa inaad is-su-aashay, ay su-aalahum an tasaluni, inaad is-su-aashay aan kaan doonahayo, kaan doonayo waa kaa, kuwaa wey kuwaa doonahay. Kuwaa weeyaan. Qarastu waan tallaalay kuwa ayaga karaamatu maamuustooda iyo karaamadooda biyadi, meerahooda iyo karaamadooda iyo nicmadooda, wax alla waxay mulkiyeen oy leeyihiin oo ay hantiyeen oo la guddoonsiiye oo dhan. Alla wuxuu leeyahay cid kale uma wakaalin, cid kale uma dirin, anaa gacantayda ugu tallaalay, anaa anigaa maaragtay. Qarastu waan tallaaluu yidhi, waan beeray karaamatuhum maamuustooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda, biyadii gacantaydaan ugu tallaalay. Wa khatamtu waana khatima calayhaa, gacantaydaan ugu soo khatimay oo ugu soo afjaray, min bidaayatiha ilaa nihaayati, anaa gacantayda ugu bilaabay oo ugu tallaalay, ugu beeray, anaana maaragtay kusoo khatimay oo kusoo shabadeeyey, shaabad ugu soo dhuftay, usoo saxiixay, kusoo khatimay, kusoo afjaray. Wa khatamtu calayhaa karaamada anaana usoo khatimay, amaa gacantaydaan ugu soo khatimay ee calaa yadii buu Alla yiri. Yaa ka nasiib badan, yaa ka daraja weyn meeshaa wey oo meesha Ilahay wey falyatanaafasil mutanaafisuun, halkaa weeye meesha in loo tartama loo baahay, loo kala dheereeyo, waa goobta ayada. Falam tara ma eena arag caynun il, il ma eena arag waxa ayada oo gacantayda ugu tallaalay ugu soo khatimay, il hore uu aragtay ma jirto, soo aragtay, hore uu soo aragtay. Falam tara ma arag caynun il ma eena arag, il aragtay ma jirto. Walam tasmac udunun dheg maqashayna male, dhegnaba ma maqal. Dhegna ma maqal. Walam tasmac ma maqal udunun dhegna ma maqal. Walam yakhtur mana ku soo dhicin calaa qalbi basharin qof bani aadam qalbigiisa, walaa madaxweyne, walaa shacab, walaa taajir, walaa faqiir, qof bani aadam inuu indhihiisa ku arka iska dhaaf, inuu sheeko ku maqlay iska dhaaf, uu dhigo ku maqlay, qalbigiisana niyadiisana maalin daqiiqad ma ku soo dhicin.
Kuma soo dhicin. Walam yakhdur, kuma soo dhicin, calaa qalbi basharin, bani aadam quluubtiisa, qalbigiisa, maskaxdiisa, dareenkiisa miyna ku soo dhicin. Waa ayada waan gacantay ugu tallaalay aan kusoo khatay. Walam yakhdur calaa qalbi basharin, kuma ayna soo dhicin. Rawaahu Muslim, xadiidkaa Muslim, Imaam Muslim baa soo saaray, waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Ilaahay anaga dhiga kuwa shaqaas, Ilaahay kuwa hanugu dar hanaga mid yahay. وعن ابن مسعود رضي الله عنه، عبد الله بن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilahi wuxuu yiri: إني anigu la أعلم, waxaan ogahay buu yiri rasuulka, aan garanaya, aan ogahay, آخر أهل النار, ehli naar qofka ugu dambeeya, khuruujan minha, ehlu jannaha dadka janna, ehlu naar dadka ka soo baxaya qofka ugu dambeeya ee naarta laga soo saaro oo jannada loo soo wareejiyo, qofka u dambeeyaan garanaya, ugu dambeeyo. Inii anigu la aclamu, waxaan ogsoonahay buu yiri, aan garanaya. See ku ogaan? Bilwaxyi wey, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxa weeye, callamahu shadiid lquwa. Aakhira ahli naar, ehlu naarka qofka ugu dambeeya, khuruujan, soo bixitaan laga soo saaro, minhaa, naarta uu ka soo baxo laga soo saaro ayaan garanaya. Wa aakhira ahli ljannati, ehlu jannaha qofka ugu dambeeyana waan garanaya, dukuulan, galitaan uu galo, aljannata, jannada. Qofka ehlu naarka ee naarta laga soo saaray, qof naarta laga soo saaray qofka ugu dambeeya ayaan garanaya. Sidaasi lamida waxaan u garanaya qofka ehlu jannaha jannada galitaankeeda ugu dambeeya oo jannada galo. Isla qofkiina way noqon karaa oo hal qof way wada noqon karaa, kaa naarta laga soo saaray ugu dambeeya inuu jannada galitaankeedana ugu dambeeya, laba qofna way kala noqon karaan. Wa aakhira ahluljannati, ahlujannaha qofka ugu dambeeyana waa garanaya ahlujannaha duquula, xagga galitaanka, aljannata, jannada uu galo. Rajulu, nin wey, hadda tilmaam uu bixinaya, yakhruju, ka soo baxaya, min annaari, naartuu ka soo baxaya, idan Ilaahi, amar Ilaahay uu kasoo baxo mooye, wuxuu asagu iska soo baxaya ma ah, Ilaahay baana ka soo saara ama asagu ilahda ka soo baxa uu leeyahy. Rajulu, nin wey, yakhruju, ka soo baxay, min annaari, naarta ka soo baxaya, xabwan, asagoo gurguuranayo oo labada jilib iyo labada gacmood sida ilmo yar oo gurguuranayo camal uu gurguuranayo. Rajulu, nin weeye, waa qof yakhruju, ka soo baxay, min annaari xabwan, asagoo gurguuranayo. Fayaquulu, wuxuu odhanaya, fayaquulu Llahu caza wajal, Ilaahay wuxuu odhanaya lahu, asaga markuu naarta ka soo baxo: idhab, tag, bax, fadkhul iljannata, jannada gal, socoo jannada gal ayuu odhanaya markuu naarta ka soo saaray. Faudkhil, gal, fadkhul iljannata, jannada gal buu leeyahy, bax, idhab, bax, tag, fadkhul iljannata, jannada gal. Fayaatiyahaa, jannadii albaabkeedii uu imaanaya, jannadii uu tagaya. Fayukhayalu, waxaa la moosiinaya, la dareensiinaya oo la moosiinaya, loo ekeysiinaya, ileyhi asaga, annahaa mal-a, inay buuxdo oy buux dhaaftay oo meel laga galay eelahayn oy buuxdo ayaa la moosiinaya. Fayarjicu, uu soo laabanaya, markaasuu soo laabanaya, markaasuu soo laabanaya albaabka intuu istaag yaa waxaa loo tusinaya oo la moosiinaya, la dareensiinaya, loo ekeysiinaya inay buuxdo. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: yaa rabbi, yaa rab, yaa rabbi, rabbigeeyo, wajadtuhaa, waan soo arkay, waan la kulmay, mal'aahaa, oo jannadii mal-aa, inay buuxdo. Ilaahu jannadaad ii dirta oo galad tiri, ilaahu way buuxdaa. Fayaquulu Allahu, Ilahay wuxuu odhanaya, caza wajal, lahu, wuxuu u odhanayaa addoonkii Allah, wuxuu u leeyahay: idhab, bax, fadkhul iljannata, jannada gal, baxoo jannada gal ayuu leeyahay, gal jannada. Fayaatiyaha, uu tagahaya. Fayukhayalu ilayhi, waxaa la moosiinaya, la dareensiinaya, loo ekeysiinaya, annaha ayadu mal-aa, inay buuxdo. Fayarjicu, haddana uu soo laabanaya. Fayaquulu, addoonkii wuxuu odhanaya: yaa rabbi, rabbigayow, wajadtuhaa, waan arkooday, waan arkay, waan soo arkay, waan soo ogaaday, mal-aa, inay buuxdo. Fayaquulu llah, ilahi wuxuu odhanaya, caza wajal, lahu, asaga: idhab, bax, fadkhul iljannata, jannada gal, war baxoo jannada gal. Fa ina laka, adigu waxaa leedahay, mithla dunyaa, jannada waxaad ku leedahay adduunyada baaxaddeeda intee la ekeen ee ku fadhiday iyo wixii saaraa. Fa ina laka, adigu waxaa leedahay, mithla dunyaa, adduunyada in la eg, iyo wa cashrata amhaaliha, iyo 10 jibbaarkeed, adduunyada oo la 10 jibbaaray ayaa jannada ku leedahay, gal. Waxaad sheegaysa maxay? Waxbaa buuxay iyo meel laga gala mari aad sheegaysa.
Ow ina laka, adiga waxaa kuu sugnaa, washkurawe, mithla casharati amhaali dunya, adduunyada 10 jibaarkeeda matalkeeda oo kale. Ina laka, waxaa kuu sugnaaday, mithla cashrati amhaali dunya, adduunyada matalkeeda, sambalkeeda 10 jibaarkeeda yaa kuu sugnaaday ee soco jannada. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa addoonkii, wuxuu odhanayaa: "Ataskharu bi yaa rabbi? Ilaah ma igu jeesjeesaysaa? Ma igu ciyaaraysaa? Ilaah waad igu jeesjeesaysaa." Taa jeesjees weeyaan yaan u arkaa, waad igu jeesjeesaysaa meelaa waxba oole oo dadkii aad ugu talagashay iyo dadkii u shaqaysa ee buuxiyeen yaad ileeda soco oo gal. Dhowr jeer waa isaga daba laabtay. Atasqaru bi, ma igu jeesjeesaysaa? Oo tadxaku bi, ma igu qosqoslaysaa? Wa anta adigu almalik, adiga oo maamula hantiila oo melig oo boqor, miyaad igu jeesjeesaysaa ama igu qosqoslaysaa? Oo tadxaku bi, mise ma igu qosqoslaysaa, ma igu qoslaysaa? Wa anta adigu almeliku, boqorkii aad tahay, nin wax kastaba abuurtay, milkiyey, haysiiyey, maamule, tasaruf wax kastaas ee gooni ku ahayd. Qaala wuxuu odhanayaa, qaala wuxuu yihi: "Fara'aytu, waan arkay, rasuul Allahi sal Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, daxika, asaga oo qoslay ayaan arkay mooye. Nabiga Ilaahay baan arkay yiri, waa Cabdullaahi bni Mascuud. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Mascuud oo raawi alxadiid: "Walaqad wallaahi ra'aytu, waan arkay, rasuul sal alay wasalam daxika, asaga oo qoslahay." Sheekada ninkaas iyo Ilaahay dhex martay markuu ka sheekeeyey, hadalladu Ilaahay uu ku yiri ninkaas markuu ka sheekeynaya rasuulkeena Nabi Maxamed sal alay wasalam ayaan arkuu yiri Cabdullahi bni Mascuud. Qaala Cabdullahi bni Mascuud wuxuu yiri: "Falaqad wallahi ra'aytu, waan arkay, rasuul sal alay wasalam daxika, asaga oo qoslay, qoslahaya, xataa intuu qosolka ku xeel dheeraaday, ku talax tagay, badad ee banaanku soo baxdo ay daahirtay nawaajidu, miciyihiisa ama goosdambeedyadiisa. Inta badan rasuul afka intuu kala qaaday af mugda qahqahqah ma oran jiray, ilkaha mu cadeyn jiray. Saasaana sunno iyaa wanaagsan marmar mooyaan. Xataa ra'aytu waa xataa badad ilamaa ee banaanka soo baxday, soo ifto, soo daahir, soo muuqa nawaajiduhu, goosdambeedkiisa ama miciyihiisa. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu kii yidhaah: "Daalika kaas adnaa ahliljannati mansilata, ahlujannaha ninka ugu daraja hooseey, ugu maqaam hooseey, ugu darajo hooseey waa kaas weeya adduunyada 10 jibaarkeeda." Fa kaana wuxuu ahaa nabigu yaquulu kii yiraa: "Daalika kaas adnaa ahliljannati mansila, ahlujannaha ka ugu mansila, ugu darajo hoose, ugu marta hoose kaas weeya, ugu darajo yar." Muttafaqu caleyh. وعن أبي موسى رضي الله عنه عبد الله بن قيس أن رسول الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي wuxuu yiri: إن للمؤمن، qofka mu'minka, في الجنة janna, ina lakhaymata, teendhe iyo bangalo iyo taabuu. Inta waa la yidhahay teendho ama bangalo ama taabuu oo min lu'lu'ati. Ina lilmu'mini, mu'minka waxaa u sugnaaday, fi ljannati, jannada dhexdeeda, lakhaymatan, taambuu ama bangalo ama teendho oo min lu'lu'atin, jawhar, jawhar laga sameeyey. Waxa ay ka sameysay caag iyo mare iyo bir iyo geedal iyo dhoobi iyo ma aha, waa jawhar waxay ka samaysantay. Waaxidatin, hal jawhar oo isku nooc ma aha, jawhar laisku kakabay oo laisku dardaray ma laisu keenkeenay ma. Waaxidatin oo keli, mujawafatin oo la xorday. Marka hore intii la isku sameeyey yaa markaa meel laga duleeliyo oo la xorday. Wax laisku toltolay iyo wax khafiif oo laisku kakabay iyo wax laisu keenkeenay iyo ma aha, wax kale oo laa iyo ukun camal bay u samaysneed, meel ay ka duleeshay iyo meel ay ka dibixsan, meel midna ay jiray. Markaasaa la xorday oo meel laga duleeliyo oo laga baneeyo, albaab loo sameeyey oo saas. Min lu'lu'atin, jawhar, waaxidatin oo keliyaa laga sameeyey teendhadaas, mujawafatin oo la xorday. Tuuluhaa, dheerarkeeda, xagga dheerarka, fi samaai, xagga cirka, 60 meelan, waa 60 meel, 60 meel weeyaan. Tuuluhaa xagga dheerarka, fi samaa'i samada ee kor u dheer tahay, 60 meelan waa 60 meel. Ballaceeda dhihaba sheegin. Lilmu'mini qofka mu'minka waxaa u sugnaaday fiiha jannada dhexdeeda ahluuna xaasas, haween oo xurucin, yaquufu uu wareegahayaa calayhim dushooda haweenkaas. Almu'minu qofka mu'minka ah uu isu marhaya galmoosha, jimaac ayuu ku soo wareegahaya. Falaa yaraa ma arkahay. Halkaa teendha gudaheeda ayaa 72 naagood oo xuruciin ay ku jiraan ku hoydaan. 70 haween, 72. Lilmu'mini qofka mu'minka fiihaa teendhada dhexdeeda waxaa u sugnaaday u degan ugu xareysan ahluuna xaasas familo, yaquuf uu ku wareegahay calayhim dushooda almu'minu qofka mu'minka. Falaa yaraa ma arkaya bacduhum qaarkood bacda, qaarkood qaarka kale isma arkaya. Haweenkaas isuma muuqdaan, ama markii loo galmoonayo tan kale loo galmoonayo kuwa kale ma arkahayaan. Hal teendhayna ku wada jira, waa biqudrati jabbaar. Falaa yaraa ma arkaya bacduhum qaarkood bacdan qaarkood isma arkahayaan, isuma jeedaan. Muttafaqu caleyh. Xadiiska Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Almeylu meylku waxa weye almiilu 6000 ama 6000 diraacin, 6000 oo dhundhun wey. 6000 diraacin, 6000 oo dhundhun wey halkii meel. Dee dhundhunkaas ma aha dhundhunkan bani aadamka oo kaanaga oo kale ma ah. Halkii qof buba joogkiisu lix dhundhun u yahay, lixdan dhundhun u yahay. Dhundhunkiisuna markaa intee la ekaanayaaba dhundhunkiisa halkii dhundhun baaba annaga joog annaga markaa yaa ka dheer. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي وحوله رسولك إلهي وحوله إن شجرة جيد ayaa kaa'inatun ahaatay fi ljannati jannada dhexdeeda. Geed baa taagan, geed baa yasiiru uu hoos maraya uu soconaya alraakibu ka wax fuusha, alraakibu ka fuusha aljawaadi ee dheereeya, ama yasiiru uu soconaya alraakibu aljawaad faraska dheereeya ee jawaadka saaran, faraska dheereeya saaran, yasiiru uu soconaya, yasiiru raakibu yasiiru uu soconaya alraakibu ka fuusha aljawaada faraska dheereeyo. Haddii jawaad la yidhaahdo ninka deeqsiga ayaa la yidhahda, wanaagga badan. Jawaad haddii la yidhahdo alla shidina waa faraska wanaagsan oo aad isbiidkiisa orodkiisa u dheeray. Yasiiru uu soconhay uu hoos maray geedka hoosteeda alraakibu ka fuusha aljawaada faraska dheereeya almudmari ee la beer duubay assariici ee orodka badan 100 sana 100 sano ayuu geeddaa harkeeday ayuu soconaya. Nin faras aada u dheeray, faraskaasoo weliba la beer laaday oo bogga loo duubay, la beer duubay, beerkiisa la duubay ayuu maaragtay geeddaa harkeeda faras aada u dheeray. Faraska intii markii hore la naaxiyo, la buuriyo, la cayiliyo, iyo hadhowna gadaal laga caateenhaya, laga caateenhaya oo cuntadii iyo cabitaankiiyaa laga yareynaya. Jirkiisa kalena uu dhisanya, markaasoo dhabarkii waxaa isku dhigahaya iyo beerkiisa, jirka kalena uu dhisanya, markaasuu neef ma qaba, baruur male, markaasuu orodka ku dheeray. Almudmari ee la bog duubay, la beer duubay, calooshiisa ee duuban oo caloosha ee ballaareen, caloosha way ka soo dhici. Asariici ee dheereeya, orodkana aada ugu dheereeya.
Yaa hoos maraya faraska noocaa tilmaamaha le, astaamada iyaa hoos maray geeda. 100 sanatin, 100 sano ayuu geeda, halkaa geed ayuu harkeeda hoos soconaya 100 sano. Maa yaqdacuhaa, xaal uuna goonaynin oo uuna dhammeynaynin harkeeda, uuna dhammeynaynin. Maa yaqdacuhaa, xaal uusan jaraynin oo uuna dhammeynaynin geedda ayada harkeeda ayuu hoos soconaya. Muttafaqu caleyh. Ha, hal geed oo noocaas iyaa jannada dhexdeeda iyaa taagan. Warawayaahu, way wariya Muslim iyo Bukhaari fi saxiixayn bay ku wariya Muslim iyo Bukhaari aydan min riwaayati Abi Hureyra, xaaluu yahay riwaayad Abi Hureyra, kii hore Abi Muusa wariye. Qaala wuxuu yasiiru uu soconaya alraakibu ka wax saaran oo fuushan fii dillihaa, geedda ayada ee jannada dhex taagan harkeeda hooskeeda, 100 sanatin, 100 sano. Maa yaqdacu, xaaluusan 100-daa sano xataa markay dhammaatay weli uuna harkeeda uuna gudbin oo uuna dhammeynin inta ee la egtay ma adduunyadan aan joogno dhan bay halkaa geedka weyn. Wa canhu radia allahu canhu can Abi Hurayra can nabi sal ly wasalam qaala, nabigu wuxuu: ina ahla aljannati, ahluljannada, dadka ahluljannada, jannada ehelka u ah, xaqa u yeeshay, layataraa'owna, way istusinayaan, way istusinayaan ahla alghuraf, ahla alghuraf, dadka qalqadaha iyo dabaqyaha saaran ayaa istusinaya. Min fowqihim, korkooda iska tusinaya, korkooda ayaa iska tusinaya. Arka bay leeyihin, hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo arag meesha dabaqooda, meesha ay degan yihiin ay ku jiraan, dayax camal, cirka camal bay isu tusinayaan. Sidii loo darajo sarreeya yaa loo kala guryo dhaadheer yahay. Layataraa'owna, way istusinayaan ahla aljannat, ahla alghuraf, dadka ahlulghuraf, dabaqyaha ehelkooda istusinaya, min fowqihim, korkooda iska tusinaya. Kamaa tataraa'owna, saad idinkuwa isu tusisaan oo aad u aragtaan oo isu tusaysaan alkowkaba, xidiga, bakaalada xidigaha waaweyn. Kowka waxaa la xidiga waaweyn, xidigaha ugu waaweyn. Kamaa tataraa'owna, saad isu tusisaan alkowkaba, bakaalada xidiga aduriya ee ifihay, alqaabiri ee tagay amaa soo socda, meel dheer ka soo socda amaa meel dheer usii socda oo kasii dhacay, qaabir jihada ku fogaaday, alqaabiri ee ku tagay ku fogaaday fil ufuqi, jihooyin, ama alqaabiri ee ka soo socda fil ufuq, jiha u soo socdo amaa jiha u socdo, aada isu tusisaan iftiinkiisa iyo muuqaalkiisa. Aduriye alkowkaba, xidiga bakaalka aduriye ifay, alqaabiri ee ku tagay ku fogaaday ama meel fog ka soo socda fil ufuqi, jihooyinka jiha ka mid oo min almashriqi, jihadaasoo qoraxka soo bax usii socdo ku fogaaday amaa ka soo socdo, aw ilmaqrib, amaa qoraxu dhac galbeed. Saa isu tustaa xidig halkaa maraya ama halkaa soo maraya oo kale iyo dadka ehlu jannuhu isu tusinayaan dadka ka darajo sareeya dabaqyaha ay jooga, litafaaduli maa baynahum, waxa weeye darajada iyo maqaamka iyo martabada u dhexeysa daraadde ay kala martabadu duwan yihiin, kala martaba sareeyaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuul, rasuul allow, tilka taas manaasilu ambiyaa, dadka aan noo sheegi oo meelaha degan oo halkaa degaya, ma ambiyada guryahoodii iyo deegaanadoodii miya iyo martabooyinkoodii? Yaa rasuul? Qaalu, waxay yidhahdeen asxaabta: yaa rasuul, rasuul allow, tilka taasu manaasilu ambiyaa, ambiyada deegaankoodii iyo guryahoodii miya? Laa yabluqahaa, ma gaarahaya miya, haa oo mansilada, darajadaas, maqaamkaas, hayruhum, keyrkood ma gaaraya sooma ma gaaraya qof aan ambiye ahayn meeshaas guryahoodu xidigahaasoo dhan, xidigaas oo cirka ku dhegan meesha qorax u dhaceysa ama meesha qorax kusoo bixaysa oo kale ka muuqdo, dadka halkaa oo kale la dejinayo oo halkaa martabadooda iyo darajadoodu ay gaadhay waa rusushii ambiyadii sooma, cid kale ma aha. Qaala nabigu wuxuu lehy: bala, nacam, bala wuu yidhi, nacam, waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii naftaydu biyadihii gacantiisa ee ku jirto, asaga uu maamulo, wuxuu doona uu ka sameeyo, ka sameeyo, Allahaasaan ku dhaartay naftayd ee ruuxdayd ee gacantiisa ku jirta ma aha ambiyada oo kaliya, rijaalu rag ayaa ka mid, amaa waa rijaalu rag wa aamanuu rumeeyey billaahi, Ilaahay awaamirtiisa rumeeyey, wuxuu Ilaahay faray fuliyey, ka dhabeeyey, ka run sheegay, la yimid, saxay, wuxuu Ilaahay ka reebayna ka haray. Rijaalu rag Mansiloodii iyo darajadoodii way aamanuu mu'miniin oo Ilaahay rumeeyey, oo aan ambiye iyo rusul keliyaan ahayn, bilaahi Ilaahay rumeeyey, oo wasadaquu rumeeyey, almursaliina rusushana rumeeyey, Ilaahayna rumeeyey, rusushii ambiyadana rumeeyey. Wamaa aataakum rasuulu faquduu wamaa nahaakum canhu fantahu. Kuwa ayaga yaa ka mid ah oo darajadoodu ay halka ay tahay guryahooda. Muttafaqu caleyh. Ee maa wax ambiyada uu qaas ku ah ama ambiyada maa dadkaas. Muttafaqu caleyh. Wacan Anas bni Maalik radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu ihi: ina suuqan suuq, meesha oo bisintar oo la isugu yimaado oo suuq oo lagu ganacso oo suuq wax kasta loo soo raadsado, wax kasta laga hela ayaa filjannati jannada dhexdeeda suuq ba ah, meel becsharo oo suuq. Ina suuqan suuq ayaa kaa'inu filjannati jannada dhexdeeda ah. Ya'tuunaha way imaanayaan dadku kula jumcati, maalin kasta oo jumca bay isugu imaanayaan. Maalin kasta oo jumco ah ehlu jannuhu meeshaas isugu imaanayaan, suuqa iyo isugu tagahaya. Ma suuqa wax laga soo iibsanay ama wax la iib geenaya, ha magaca uu ka midaysay wax kastoo adduunyada yacni ka jira, sambolkiisaa lala tusahaya, faakiyeysa iyo wixii bay u tagahayaan. Oo fatahuba waxaa dhabanayso oo markaasa qof kastaba yacni wuxuu doonaya iyo suurad asaga, suurad alla suurad uu jecel yahay ayuu qaadanaya, suuraddaasuu u ekaanaya, nooca uu ka hela iyo wixii uu ka hela oo kale uu qaadanaya, iyo xariirta wuxuu ka hela iyo wax lacag iyo wax uu iibsan iyo wuxuu iibgey wuxuu ka soo gadan ma jiro, waa free weeyaan. Ha ya'tuunahaa way tagayaa haa oo suuqaas jannada dhexdeeda ku yaal dadka ehlu janna kula jumcati jumca kasta. Fatahubu waxaa kacaysa, soo babanaysa oo kacaysa riixu shimaal, dabeesha la yidhaha riixu shimaal yaa marka soo kacaysa markay suuqa isugu wada yimaadaan, dabeeshaasaa kicin. Fataxtu way firdhinaysaa, way saydhaysaa, way firdhinaysaa fii wujuuhi ahlu jannaha, meeshaa suuqa isugu yimaada wejiyaalkooda iyo wa hiyaabuhum dharkooda iyo caraf iyo qurux iyo wix iyo saa ugu firdhinaysaa udgoon iyo wixii. Oo fataxtu way firdhinaysaa hiyaabahum fii wujuuhim wejiyaalkooda. Wax Ilaahay uu sheegi kara caraftiisa iyo nuurkiisa iyo caraf iyo nuur iyo qurux iyo wax wada jir iyo wejiga kaga firdhin, kaga buufin, iyo wa hiyaabahum dharkooda. Fayasdaaduuna way kororsanayaan xusnan, heybad iyo qurux iyo soo jiidasho iyo bilic, bilic iyo qurux iyo wixii wanaag iyo xarago ayaa kororsanayaan oo siyaasanayaan. Fayasdaaduuna way kororsanayaan xusnan qurux iyo wanaag iyo soo jiidasho iyo bilac iyo wajamaalan qurux bay ka kororsanayaan. Fayarjicuuna way soo noqonayaan ilaa ahlihim ehelkooda usoo laabanayaan, xaasaskoodii bay usoo laabanayaan. Waqad isdaaduu ay oo kororsaday xusnan bilic iyo soo jiidasho iyo xarago iyo wanaag ay oo quruxsaday iyo wajamaalan qurux ay oo soo siyaasada oo soo kororsaday soo laabanaya. Oo hadday markay baxayeen oo halkaa aadaya iyo isku wax isu dhow iyo wax isu eg iyo wax waxa ma ah. Walxaal qad isdaaduu ee soo kororsadeen ee soo laabanaya xusnan soo jiidasho iyo heybad iyo manqabad iyo xarago iyo maamuus iyo wajamaalan qurux. Fayaquuluuna lahum waxay u odhanayaan ahluhum ehelkooda waxay u odhanayaan xaasaskooda markay kusoo laabtaan eheladooda waxay odhan: wallahi baan ku dhaaranee, laqad isdadtum waa soo kororsateen xusnan wanaag iyo xarage iyo soo jiidasho iyo bilic iyo wajamaalan qurux, yaa intaad naga maqnaydneen yaa idiin soo siyaadnoo idiin soo korodhay, waa soo faa'iidaysteen. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: wa antum idinkuna wallahi baan ku dhaaranee, laqad isdadtum waad kororsateen, waad siyaasateen bacdanaa gadaasha intaan idinka maqneen, aan idinka maqneen xusnan wanaag iyo bilic iyo wajamaalan qurux. Idinka qudhigiin intaa idinka maqneen qurux iyo soo jiidasho iyo wanaag iyo bilic ayaa idiin kordhay. Ilaahay hanugu daro kuwaas, hanaga mid yeel. Wallahi baan ku dhaarneen, laqad isdadtum waad kororsateen xusnan wanaag iyo bilic iyo soo jiidasho iyo wajamaalan qurux. Fayaquuluuna waxay odhanayaan nimankii ayaguna: wa antum idinku xaasas yahow, wallahi baan ku dhaaranay, laqad isdadtum idinku waad kororsateen Bacdanaa gadaasheed xusnan wanaag iyo wa jamaalan qurux. Rawaahu Muslim, saxiix. Wacan Sahli waxaa laga wari ibnu Sacdin radi Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yiri: ina ahla aljannati, ahlu jannahu, layataraa'owna way istusinaya alqurafa, qalcadaha iyo dabaqyaha iyo fooqaha, fi ljannati, jannada dhexdeeda, kamaa tataraa'owna, saad isu tusisaan, warkaalay arkaan aad u tiraadaan, aad u fiirsataan, alkowkaba, bakaal, xidiga, xidig ama xidiga, fi samaa'i, samada ee idinka muuqdo aad istustaan. Waad arkaay aad leedihi xidig hebel meeluu marahay ama meeluu kasoo socdo ama meeluu kasii dhacay aad isleedihi istiraada. Ina ahla aljannati, ahlu janna, layataraa'owna way istusinayaan alqurafa, fooqa iyo dabaqyo, fi ljannati, jannada dhexdeedaha, kamaa tataraa'owna, saa isu tusisaan, alkowkaba, xidiga, fi samaai, samada ka muuqdo. Muttafaqu calayh. Wa canhu radia Allahu canhu can Sahli bni Sacdi qaala, wuxuuna: shahidtu, waan xaadiray, waan kala qayb qaatay, min annabiy, nabiga xaggiisa sal alay wasalam, majlisan, goob fadhi. Shahidtu, waan kala qayb galay, min annabiyi, nabiga xaggiisa sal alay wasalam, majlisan, fadhi, meel u fadhiyey, goob u fadhiyey, wasafa, uu ku tilmaamahay, uu ku sharaxay, uu kaga faalloonaya, fiihi, majliska, aljannati, jannada uu kaga sheekeynaya oo uu ku falaqeynaya. Xataa intii uu falaqeynay ama ayaa la fadhiyey, intahaa, sheekadii uu soo gunaanado, soo khatimo, uu soo afjaro. Uma qaala, wuxuu yihi rasuulku, sheekadiisa waxaa ka mid ahayd fii aakhiri xadiidi, xadiidkiisa gunaanadkiisii iyo sheekadiisii dhammaadkeeda waxaa ku jira. Uma qaala, wuxuu yihi rasuulku sal alla alay wasalam fii aakhiri xadiidi, sheekadiisii gabagabadeedii: fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ah, maa shay ma ah, nicmooyin iyo barwaaqo, laa caynun il ra'ad, il ee hore u arag, waxay il hore u arag baa jannada dhexdeeda lagala kulmahayaa oo laga helaya. Walaa udunun, dhegna, samica, dhegna ee hore u maqal, waxay dhegna weligeed ee hore u maqal, ila ee weligeed hore u arag yaa jannada dhexdeeda yaal. Walaa khatara, aanan kusoo dhici, calaa qalbi bashari, qof bashar oo bani aadam ah qalbigiisana. Uma qara'a, uu akhri: tatajaafaa, waxaa dheeraaday oo fogaaday, junuubuhum, ka fogaaday, ka toosay, junuubuhum, sararahooda iyo dhinacyahooda, can ilmadaajici, jiifka, waa kuwii salaatuleedka iyo cibaadada iyo wixii u kacaya, ilaa qowlihi tacaala: falaa taclamu nafsun, nafi ma oga, ma garaneen, maa ukfiya, waxa loo qariyay oo u qarsoon, lahum, ayaga, oo min qurati acyunin, waxay indha ku qabowsadaan oo indha ku raaxaystaan. Naf garanayso oo og ma jirto, ha ma jirto naf garanaysa. Rawaahu Lbukhaari. Wacan Abi Saciid waxaa laga wariyay yow Abi Hureyrata radia Allahu canhuma, labada asxaabi, ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu yiri: idaa dakhala ahluljannati, ahlujannahu markay galaan, aljannata, jannada, yunaadii, waxaa naadinaya oo dhawaaqaya, munaadi, mid dhawaaqaya yaa dhawaaqaya. Yunaadaa, waxaa naadinaya, munaadi, mid dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: ina lakum, waxaa idiin sugnaaday, ahlu jannow, an taxyuu, ilaa noolaataan, nolol baa idiin sugnaatay, nolol baa leedihin, waa nolol oo falaa tamuutu, ma dhimanaysaan, abadan, weligiin dhimasho dambe ma jirto, geeri dambe ma jirto, waad ka welwelaysaan ama aad la kulmaysaan, aad arkaysaan. Falaa tamuutu abadan, weligiin ma dhimanaysaan, waa nolol aan laga dhimanaynin. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday oo kaleeto, an tasixuu, caafimaad, inaad caafimaad, fayoobi caafimaad, oo falaa tasqamuu abadan, weligiin ma xanuunsanaysaa, ma laxawsanaysaa, ma jiranaysaan, inaba ha yaraan, xanuun dambe isma arkaysaa, adduunya waxaas ku hareen yaa laga yaqaan. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday oo saddexa, an tashibuu, inaad dhalinyarowdaan, dhalinyaro aad ahaadnaa, barbaar dhalinyaro, oo falaa tahramuu abadan, weligii ma duqoobaysaa, ma gaboobaysaan, ma jilcaysaan, xubnihiinu ma dibcaan, ma gaboobaysaan. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaa, an tashibu, inaad dhalinyaro shaabin aada noqotaan, gar iyo waxaa ma jiro. Falaa tahramuu abadan, weligii ma duqoobaysaa, ma gaboobaysaan, 33 ma dhaafaysaan, qof qofka weyn ma jiro. Wa ina lakum, waxaa kaloo idiin sugnaado afraad, an tancamuu, inaad nimcaysataan oo barwaaqaysataan, oo falaa taybasuu abadan, weligii ma faqrinaysaa, ma gaajoonaysaa, ma dhibaatoonaysaa, dhibaato iyo baahi iyo faqri iyo wax la-aan iyo danyari ma jirto. Rawaahu Muslim, saxiix. Wacan Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasul sal sl qaala, nabigu wuxuu uri: ina adnaa maqcadi ahli ljannati, ina adnaa maqcadi axadikum min aljanna.
Makaanu fadhigiisa iyo deegaankiisa iyo darajadiisa iyo hoygiisa ka ugu yar ugu hooseeya, ina adnaa maqcadi axadikum, midkii fadhigiisa iyo deegaankiisa iyo saldhigiisa iyo hoygiisa ka ugu yar, min aljannati, jannada xaggeeda uu ku leeyahay, an yaquula lahu inuu yiraa weye, an yaquula inuu u yiraa weeye Alle lahu addoonka ugu darajo hoose, Alle uu u yiraa: tamani, wax tamani, wax doon, wax weydiiso, wax weydiiso, wax uu iska weydo. Fayatamanaa, wuu tamaninaya, wayatamanaa, wuu tamaninaya, waxbuu fikir, waxbuu maaminaya, qalbigiisa wax ku waxaynaya, maskaxdiisa iyuu la tashanaya, wareejinaya. Maxaa Ilaahay haduba ku yiri? War maarata uu hadlay, uu ku soo jeediya, wax weydiiso, wax alla waxaa doon oo qalbigaaga ku dhaca uu ku yiri. Markaas wey waxa ugu sareeya, ugu qaalisan, ugu qaymo badan, ugu qurux badan weydiiso. Fayaquulu lahu alla wuxuu oranaya: tamani, wax weydiiso oo tamani, ma wax doon, ku fikiro. Fayatamanaa, wuu tamaninaya, wayatamanaa, wuu tamaninaya. Fayaquulu lahu, wuxuu oranaya Alle, wuxuu oranaya: hal tamanayt? Wax ma tamanisay? Wax ma doonta? Wax ma diyaarsat? Fayaquulu, wuxuu oranayaa: nacam. Fayaquulu lahu, wuxuu oranayaa: faina laka adiga. Fayaquulu lahu, Alle wuxuu oranayaa lahu addoonka: faina laka, waxaa kuu sugnaa, maa tamanayt, wax alla waxaa jeclaato addoonta, wa milahuna macahu, wixii aad i weydiisato oo aad doonta oo qalbigaaga ku soo dhacay oo aad quudareynaysa oo aad doonaysa, iyo mathalkiisa, jibaarkiisa, labalaabkiisa. Maa tamanayta, fa ina laka, waxaa kuu sugnaa, maa tamanayta, wax alla waxaa jeclaysatay oo aad doontay oo aad damacday, aad hungureyso, iyo wa mithlahu, mathalkiisuna, tusaalihiisa oo kale, macahu, maciisa uu. Rawaahu Muslim. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu إن الله إلaahi caza wajal yaquulu, wuxuu leeyay, liahli ljannati, ahlujannaha wuxuu odhanayaa Alle: yaa ahla aljanna, ahluljano. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: labeyka, hoobaan ku niri, ku ajiibin, rabbanaa, yaa rabbanaa wa rabbigeeno, wasacdayka, liibaantaade waan ku ajiibna, waan ku yeel, waan ku maqalna. Waalkhayru khayr fii yadayka, khayr oo dhan labadaado gacmood buu ku dhan yahay, ku koobay, ku egyahay, ku urursanya, ku jiraa khayr oo dhan, wanaag oo dhan iyo nicmoo dhan. Waalkhayru khayr oo dhan fii yadayka, labadaada gacmood buu ahaaday. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa Alle: hal radiitum, ahlu jannow, ma qanacdeen? Raalli ma tiinin? Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: wamaa lanaa, maxaa la-aantanada, maxaa nagu dhacay? Laa nardaa, anaa raalli ahe, maxaanaa raalli u noqonaynin, anaa raalli ahe, yaa rabbanaa, rabbigeeno, waqad acdaytanaa, waadna siisay, maa lam tucdi axadan, waxaanan qofna aadan siinin ayaadna siisay, waxaanan cid aadan siinin ayaadna siisay annaga oo gaar noo siisay. Waqad acdaytanaa, waadna siisay, maa lam tucdi, waxaadan siinay, axadan, qof kale aadan siinin ayaadna siisay, oo min khalqika, khalqigaaga ka mid ah, waxaad siinin baadna siisay oo nagu gaar yeeshay. Fayaquulu Alle wuxuu odhanayaa: alaa ucdiikum, miyaana idin siinaynin, afdala, wax ka dheer, ka fadli badan, ka sharaf badan, ka wanaagsan, ka qaalisan, min daalika, waxaan idin siiyey ood hore aan idiin siiyey wax ka fadli badan miyaan idinku bedelayn oo aan idin siinaynin? Ma idin siiyaa? Ama alaa hooye ucdiikum, ma idin siiyaa? Baraaruge, soo jeeste, qalbigii, indhaha iyo maskaxda iyo wixiga fure, afdala, wax ka ziyaada, wax ka fadli badan, min daalika, wixii aan hore idiin siiya wax ka fadli badan, ka qaalisan, ka wanaagsan. Fayaquuluuna, waxay odhanhayaan ahlu jannihii: wa ayu shayin afdalu min dalik, wixii aad hore noo siisay waxa ka fadli badan oo rasuul Allah aadna siinaysa muxuu yihiin oo aadna siinaysa maxay tahay? Ma wax noo dhiman maa jira? Fayaquulu Alle wuxuu odhanayaa: uxilu ee unzilu, waan dejinayaa, calaykum, dushiina, ridwaanii, raalli ahaanshadayn yaan dushiina ku dejinayaa. Fayaquulu Alle wuxuu odhanayaa: uxilu, waan dejinayaa, calaykum, dushiina, ridwaanii, raalli ahaanshadayda, ridlahayga, jannadaa iyo xuuruciintaa iyo barwaaqadaa iyo waxaasoo dhan wax fuuqsanaya yaa idin siinaya oo waa raalli ahaanshada Ilaahay. Waxaasoo dhan ridaa Ilaahay baa fuuqsanaya. Calaykum, waxaan ku dejinayaa, ridwaanii, raalli ahaanshadayd, oo falaa asqatu, ma caroonhaya, calaykum, dushiina, bacda, raalli ahaanshadaa markaa idin siiya kabacda idin guddoonsiya, abadan, weligay oo dambo carataydna ma arkaysaan. Idinkii caradayd waad kala fogtihiin.
Oo falaa asqatu, ma caroonaya, ma caroonaya, ay aqdabu calaykum dushiina bacdahu maa actaytu ridaai, ridayga markaa idin siiya ka bacdi abada, weli idiima caroonayo, idiima dhirfaayo, idiima caroonayo. Muttafaqu caleyh. Taasa idin siinaya. Ilahay hanoo kaso kuwa Ilaahay uu ridihiisa u siiya, Ilahay hanugu dar. وعن أبي جرير waxaa laga Cabdullaahi, وعن جرير بن عبد الله waxaa laga Albajali رضي الله عنه qaala wuxuu: كنaa waxaa laga cinda rasuul sal alay wasalam, rasuulka Ilahay agtiisa, rasuulkaanu la fadhinay oo la joognay. Fanadara nabigu wuxuu fiiray ilaa qamari dayax, ila alqamari dayax xaggiisuu fiiray, bish dayax, leylat albadri, waa habeenkuu dayax ugu kaamilsan yahay, ugu nuur badan yahay, uguna weyn yahay. 14aad hadduu dhaamana dhaafana nuurkiisii iyo weynaantiisaba way nusqaami. Ila alqamari dayax buu fiiriyey leylata albadri, habeenkii 14aad, asaga qorax markay qoraxdu soo bixaysa asuuna inuu isa sii bed ayuu sii dhacaya. Wa qaala wuxuu yihi, dayax noocaas ayuu fiiriyey. Wa qaala wuxuu yihi rasuulku: inakum idinku satarawna, waad arki doontaan, rabbakum rabbigiina, ciyaanan si bareer oo life oo caddaan oo waxay iyo wax idin dhexeeye iyo wax idinkala qarin iyo ayna jirin baa rabbigiina ula kulmi doontaan, u arki doontaan. Inakum idinku satarawna, waad arki doontaan. Waa qofku Ilaahay u kaso, Ilaahay uu raali ka noqo, kaasay arkay, kuwii kala may. Inakum idinku satarawna, waad arki doontaan, rabbakum rabbigiina, ciyaanan si bareer oo life oo daahir oo muuqato, kamaa tarawna, saaad u aragtaan si lamid ah, haada alqamara dayaxa aad u aragtaan, laa tadaamuuna, adnaa isku cariirinayni ee dhibaata idinka soo gaarayni. Qof kasta dayaxa araggiisa oo war anigana dayaxa fiirsana, iga beer, iga leex, iga gud aada oranayni. Qof kastaba meeshiisu, meeshuu taagan iyo meeshuu fadhiyo iyo meeshuu jiifa uu dayaxa uga fiirsanayo, oo cidda dayaxa aragtiisa qofna qofka kale uu ku cariirinay. Kamaa tarawna, saad u aragtaan, haada alqamara dayaxa sidaad u aragtaan si lamid ah iyaa rabbigiina u arkaysa. Laa tadaamuuna, xaadnaan isku dhibayni oo isku cariirinayni, fii ru'yatihi, dayaxa aragtidiisa. Ama laa tudaamuuna, xaadnaan isku cariirinayni, fii ru'yati alla aragtidiisa. Ama laa tudaamuuna, saadnaan isku cariirinayn, tafsiirkada fiican dayax in lagu fii ru'yati alqamari, dayaxa aragtidiisa saadnaan isugu cariirin, adnaan isugu dhibayn iyaa Ilaahay aragtidiisi iyaadna isugu dhibayn oo adnaan isugu cariirinayni. War anigana Ilaahay aan arkay, aan ka iga leexa, iga horgud, waa Ilaahay maad iga qarisa ayna jirin. Qof kastaba meesha uu joogay, meeshuu taagay uu ka arkay, ha dhowaada, ha fogaada. Muttafaqu caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray. Wax cariir uuna idinka asiimayno iyo isdhibitaan iyo iskaraahaysa. وعن Suhayb waxaa laga رضي الله عنه أن رسول صل الله عليه وسلم qaala, nabigu wuxuu: إذا دخل أهل الجنة, ahlu jannuhu markay galaan, aljannata jannada, yaquuluuna waxay odhan hayaan, yaquulu llahu, Ilaahay wuxuu odhanaya tabaaraka wa tacaala, yaquulu llahu, Ilaahay wuxuu odhanaya, idaa dakhala ahluljannati, ahlujanna, idaa dakhala ahluljannati, ahlujannuhu markay jannada galaan, idaa dakhala ahluljannati, ahlujannuhu markay galaan, aljannata jannada, yaquulu llahu, Ilaahay wuxuu odhanayaa tabaaraka wa tacaala: turiiduuna shay-an, wax ma doonaysaa, wax ma rabtaan, asiidukum, aan idiin kordhiyo, aan idiin ziyaadiye, waxaad doonaysaan ma jirta oo qalbigiina ku jira ka guuxa? Turiiduuna, ma doonaysaa, ma rabtaa, shay-an shay, asiidukum, aan idiin ziyaadiye. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: alam tubayid wujuuhana, miyaad wejiganaga aad nuurinin oo aanan caddaynin? Haa, miyaadan wejiga noo nuurinin oo farxad iyo reereer iyo qurux iyo wax kasta aanan wejiganaga aadan siinin? Ee qofku meeshuu ka murgi ama ka farxi ama ka waxaysanya waa wejiga wey oo laga dheehay. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: alam tubayid, miyaanan caddaynin, wujuuhana, wejiyaalkanaga? Alam tudkhilnaa, miyaanan na gelinin, aljannata, jannada miyaanan na gelinin? Wa tunajinaa, miyaanan naga korinin oo aan naga badbaadinin, min annaari, naartana oo adigii naga badbaadiyey, jannadana na geliyey sooma? Maxaa kaloo ka weyn oo aad noo siyaadinaysa oo aad na siinaysa haddaad naarna naga badbaadisay, jannana aadna gelisay oo aadna geysay janno? Fayakshifu, Ilaahay uu faydaya, uu qaadaya, alxijaaba, daboolkii iyo xijaabkii ayaga saaraa, asaga wax kuma saareen, ayuu ka qaadaya. Xijaabkii wuu ka qaadaya, wuu ka faydahaya oo ka dulqaadahaya. Yakshifu Allahu tabaaraka wa tacaala alxijaab, wahuwa xijaabun oo minhu waa leh lilcibaadi an yaroo, oo u diidahaya inay arkaan Oo asagii iyo ayaga kala qarinhaye oo ayagu ayna arkayn, asagoo markii hore xijaab ma saareen uu u jeeday, iska dhaaf daahirkooda iyo baatinkoodane ayuu ka qaaday. Fayakshifu, Ilaahay uu faydahaya, alxijaaba, daboolka iyo xijaabka iyo asturka u dhexeey. Famaa ucduu, lama siinin, shay-an shay axaba laga jecel yahay ilayhim ayaga min anadari fiiro ilaa rabbi, rabbigooda ee fiiriya. Jannaa na geliso oo naar baa ayaa naga badbaadisay, wax fuuqsaday oo in loo siiyo oo ayna ogeen ayay maaragtay yaa la siiyey oo aragtidii Ilaahay. Famaa ucduu, lama siinin weligood, fi dunya waalaakhira, wax la siiyey ma jirto, shay-an shay axaba laga jecel yahay, laga jecel badan yahay, looga reereen badan yahay, ilayhim agtooda xaggooda, min anadari daawasho iyo fiirasho, fiirsasho, ilaa rabbihim ee fiirsa wejigiisa. Rawaahu Muslim. Kaasa saxiix. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: ina aladiina duulki aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu camal falay, alsaalixaati, camal lagu wanaagsan la yimaaday, yahdiihim uu hanuuninayaa, rabbuhum, rabbigood uu hanuuninayaa, biiimaanihim, iimaankooduu ku hanuuninayaa iimaankooda. Tajri waa dareeray, tajri waxaa dareerahaya, min taxtihim hoostooda, alanhaaru webiyaal ayaa dureerahaya oo qulqulahaya, fii jannaati naciimi, webiyaalkii afarta, qamradii iyo malabkii iyo caanihii. Ha nicmadaasoo tajri dareeraysa, tajri waxaa dareerahay oo iimaankooda ay ku heleen, min taxtihim hoostooda, alanhaaru webiyaal, fii jannaati naciim, beeraha lagu waarahay ee naciimooyinka dhexdood, hoostooda dhexdeeda iyay dareerahay, fii jannaatin beero dhexdeeda, annaciimi, jannaatu naciim dhexdeeda, beeraha jannaatu naciim la yidhaha hoosteeda ayay dareerahayaan webiyaalka. Dacwaahum yeerashadooda iyo codsigooda iyo dalbashadooda, fiihaa jannaatu naciimka dhexdeeda, subxaanaka allaahumma weeye. Subxaanaka allaahuma, Ilaahay hufanaantaada, dheernaantaada, weynaantaada, muqadasnimadaada, allaahuma Allah, saasay leeyihiin. Markaasaa wax alla waxay doonahayaan ayaa loola soo cararahay, loo keenaya, loo soo diyaariy. Wa taxiyatuhum, salaantooda dhexdooda isa salaamaya, fiiha jannatu naciim dhexdeeda, salaamun salaamun weeyaan oo la tanwiin, salaamun saasay isku salaamay. Wa aakhiru dacwaahum, ducadooda iyo baryadooda iyo yeermadooda khatimkeedii ta ugu dambeysa, markii wixii loo keeno waxeeyaan ka faa'iidaystaan oo ku barwaaqaystaan oo ka yoolgaaraana, wa aakhiru dacwaahum, ducadooda ugu dambeysana, an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi, mahad lilahi, ilaah alle rabbi alcaalamiin, rabbigiis. Alxamdu lilah, alxamdu mahad lilah, Ilaahay baa iskale, alladii Allaha oo hadaanaa na hanuuniyey, lihaada arrinkan nagu hanuuniyey oo kitaabkan iyo qoritaankiisa iyo isku dubaridkiisa iyo fahamkiisa iyo maxaa ku ilaayay habeentiisa iyo maaragtay ku camalfalkiisa iyo barashadiisa. Alxamdu mahad lilah, ilaah baa iskale, alladii macbuudka oo hadaanaa nagu hanuuniyey lihaada arrin iyo islaamnimada iyo diintan iyo caqliga wanaagsan. Wamaa kunaa manaan ahayn linahtadii kuwii hanoono lowlaa an hadaana Allah, hadduuna Ilaahay asaguna waafajinin oona garansiinin oo uu noo hibeynin, annagu manaan ku hanooneen, manaan garaneen. Allaahuma Allah salli u naxariisa calaa sayidina, sayidinaa ereyga sayidina saxiix ma aha, calaa Muxamadin iyaa ka saxiix. Salli u naxariisa calaa sayidinaa, sayidkanaga, Muxamadin, Muxamed ah, sala Allahu calayhi wasalam, wa calaa aali Muxamadin, Muxamed ehelkiisana Ilaah ugu naxariiso, kamaa sallayta saad ugu naxariisatay si lamid ah calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahiima, Nebi Ibraahim ehelkiisa korkooda aada ugu naxariisatay. Wabaarik, Ilaahoo barakee, calaa Muxamadin, Muxamed Ilaahayo korkiisa barakee, wa calaa aali Muxamadin, Muxamed ehelkiisana Ilaahoo barakee, kamaa baarakta saad u barakeysay si lamid ah calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahiima, Nebi Ibraahim ehelkiisa korkooda, ehelkiisa korkooda, innaka adigu xamiidun kii la mahadiyaa tahay, majiidun oo sharaf badan oo deeqsi ah. Qaala mualifu wuxuu yihi Yaxya Annawawi Ibnu Sharaf, gafara Allahu lahu, Ilaahay u dambi dhaafo.
Faraqtu waan faaruquu yiri, waan dhammaystiray, waan soo afjaray minhu kitaabka yowma alithnaini, maalin ithniin ayaan dhammaystiray. Raabic cashar, 14 ay tahay Ramadaana, bisha Ramadaan, sanadka 670, sanadka hijrigana wuxuu ahaa 676 uu marahay, 676 ee maalin ee bir Ramadaan oo Isniin, oo maalin Ramadaan, bisha Ramadaan 14 ay tahay oo maalin Isniin. Yowma alisniin faraqtu waan faaruqay minhu kitaabka Riyaadu Saalixiin qoridiisa, alifidiisa, gunaanadkiisa, soo gabagabeyntiisa, soo khatmitaankiisa yowma alithnayni, maalin ithniin, raabic cashara Ramadaana, bisha Ramadaan 14 ay tahay oo maalin Isniin, sanata 670, sanadkuna uu yahay 676 uu yahay. May faraqtu waa faaruqa minhu asaga yowma alithnayn raabic cashar, 15 ee 14 Ramadaana, Ramadaan, sanata, sanaduna ay tahay 670, 670 ee tahay sanaduna oo hijriga ee tahay, sanad 670, 670 ee tahay sanada hijriga, bisha Ramadaan 14 ee tahay oo maalin Isniin ayaa soo khatimay. Alxamdulilah, alxamdulilah, uma alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaah baa mahad iskale. Ilaahay in kitaabka maaragtay bilowgiisa ilaa aakhirkiisa cumri iyo caafimaadna siiye oo nagu simay, noo fududeeyey. Ilaahay kaasaan ku mahadineynaa. Ilaahay maaragtay kuwii fahmo oo ku camalfalo, ku dhaqmo si ikhlaas uu ku jiro, mukhlisa lilah, aan wax kale maaragtay adduunye iyo jaah iyo sumcad iyo ru'yo sustus iyo ee naga ahayn, Allah naga dhigo. Wixiisa barixyo iyo khalad oo maaragtay ama aqoon darro iyo noo geysa ama sabqu lisaan ama khata ana, Ilaahay maa maqfiri iyo dhaafitaan iyo cafis weydiisanaynaa. Wixii aan asiibnayna Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Ilaahay baan ugu tafadulay, Ilaahay baan na waafajiyey, Ilaahay baan ugu xamdinaynaa, ugu shukrinaynaa. Ilaahay wuxuu la in shakartum la aziidanakum wa in kafartum ina cadaabi lashadiid. Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Ilaahay maaragtay culimadii maaragtay soo aliftay dadaalka iyo juhdigaa geysay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay ha u dambi dhaafo, Ilaahay maaragtay waxay asiibeen Ilaahay ka thawaabsiiyo, waxay kufay Ilaahay ha u dhaafo. Ilaa kuwa maanta jooga, ilaa kuwii annagana soo gaarsiiyey oo sheekhay iyo kitaabkan igu sheekha ahaa. Maaragtay laba sheekh baan ka dhigaystay, sheekh leyna Sheekh Maxamuud Cabdiraagi inaan ka dhamaystay, inaan dhex duga taga maaqaan, iyo in iyo maaragtay Xaaji Ibraahim Suule oo caana oo kitaabka Riyaadu Saalixiinka ninkii culimada Soomaaliya ugu horreeyey oo wadanka Soomaaliya ka bilaabo oo ka aqriyo oo keeno 70kii, 1970 iyo dhowrkii meelaha ama ilaa 60kii meelahaas gaarkaas, kitaab xadiis oo weyn oo Soomaali soo gaaro oo laga bilaabo sheekhii keenay oo ka bilaabay Xaaji Ibraahim Suule oo Soomaaliya caan ka ahaa, raximahullahu. Sheekhay kitaabka Riyaadu Saalixiin isagaa sheekh iigu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay asxaabu yamiin Ilaahay ha ka dhigo, rawda min riyaadi janna qabrigana Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahay maaragtay fi miisaani xasanaati Allah yeela, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allah biqalbi saliim uu yiri. Waan u duceyneynaa. Sadaqa waa cilmi oo yuntafacu bihi oo gadaashina maaragtay dadkii uu waxbaray ee maaragtay ee dadkii sii gaarsiinayaan, maaragtay ajirkii meeshiisu ugu soconayaa. Annagana Ilaahay kuwii laga dhaxlo oo laga faa'iideysto oo gadaasheen annagana saasoo kalena loo kusoo duceeyo ciddii laga faa'iideysatay Ilaahay ha naga dhigo, Ilaahay xaqana waafajiyo. Kitaabkanaga intaas kusoo dhammaaday. Maantana waxa weeyaan oo kitaabka uu noo dhammaaday waa maalin oo maxaa ku iraayay sanadka 2021-ga bisha May 17-deeda, 2021 bisha May 17-deeda weeya sanadka miilaadiga, oo maalin Isniin ah. Waxa weeye sanadka hijrigana waxa weeye waa bishii Shawaal, waa bishii maxaa ku iraayay 10aad ee hijriga shanteedii weeyaan, 1442 weeye hijradu, 1442 ee hijradu imanaysa bishii Shawaal shanteedii ayuu noo dhammaaday. Ilaa maamaad iskale. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk, wasala wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.